Kulan wacan oo wanaagsan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh aan kusoo qaadano akhbaaraadka kuwada dhacdooyinka ee kol hore hore u dhaceen, kuwaasoo iskoorooyinka la xiriira iyo sidoo kale waxyaabaha kale xiisaha leh ee kol hore laga diiwaangeliyay jilaayaasha ugu caansan Bollywoodka oo aan waxba ka ogeyn, kuwaasoo aan isdhihi karno dib waad kaga ogeysiin kartaa daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Warbixinada xiise leh ayaan kusoo qaadana xubintan dhacdooyinka, kuwaas oo aada ay kaga helaan daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Warbixintan ayaa haddaba waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Akshay Kumar iyo sidoo kale jilaayo kale ee Mithun Chakraborty yaa badan markay imaado filmada burbureyn iyo sidoo kale filmada flop-yada ay sameeyaan, asoo Akshay Kumar lagu tiro jilaayaasha ugu flop-ka badan ee Hindiya. Haddaba warbixintan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Akshay Kumar wuxuu ka mid ah jilaayaasha ugu shaqada adag, sidoo kale ugu guulaha badan ee jilaayaasha ka xamaasha Bollywoodka, wuxuuna alaaba uu yahay mid ay Bollywoodka ay ku xantaan inuu yahay jilaa sanadkii sameyn kara in ka badan saddex filim. Hase haatee jilaagan ayaa waxaysan istaajin guulaha filmadiisa ay ka gaareen qeybaha tiyaatarada, sila mid ah filmada flop-yada ee kasoo gaaraya markii tiyaatarada la saaro muddo dheer uu ku jiro xirfadiisa jiliinka. Hase haatee jilaagan ee door walba sameyn kara ayaa wuxuu yahay mid ugu burburiska badan filmadiisa ee rikoorka ka heysa qeybaha tiyaatarada, oo filmadiisa wuxuu ku burbureen qeybaha tiyaatarada marka la saaray Bollywoodka. Wuxuuna yahay mid garaacay Akshay Kumar, asagoona la imaada 47 filim oo naqdeen kuwo burbureen, sidoo kalena wuxuu la imaada 180 filim kuwaas oo flop noqdeen. Akshay ayaa wuxuu mid ku raaxaysanayaan in uu taageerayaal baaxad weyn uu ku dhex leeyahay qeybaha social media, wuxuuna haystaa 65 milyan oo followers ah marka loo fiiriyo Instagram-ka. Wuxuu sidoo kalena uu Bollywoodka uu qeyb ka yahay muddo 30 sano in ka badan, wuxuuna sidoo kale uu sameeyey filmooyin badan kuwaas oo saameyn ku dhex yeeshay iyo magac qeybaha Indian cinema. Jilaagan ay filmadiisa ugu caansan waxaa ka mid sida Airlift, Special 26, Padman, Rustom iyo filmo kale. Haatan sida ay qorto DNA, Akshay Kumar ayaa waxaa la sheegay inuu yahay jilaaga ugu flop-ka badan ee Bollywoodka. Hase haatee Mithun Chakraborty ayaa wuxuu yahay mid kasoo dabadhow jilaagan. Jilaaga Mithun Chakraborty ayaa wuxuu sameeyey filmo kor u dhaafaya 140 filim kuwaas oo flop noqdeen, wuxuuna sidoo kale la imaaday filmo gaaraya 47 kuwaas oo ku burbureen qeybaha tiyaatarada. Markaana kala qaadno burbur iyo flop waa labo. Flop waxaa laga yaabaa filimka in lacaga khasaare yar ay soo gaareen. Hase haatee disaster waxay ka dhigantahay ama burbur in filimka macaashka inta ugu badan 90% lagu khasaaro filimka oo qolada filimka ay khasaareen. Sidaas ayaa burbur ah oo filimka wuxuu ku burburayaa qeybaha tiyaatarada. Halka flopna waxaa laga yaabaa filimka in filimka saddex dhig marka loo dhigo in hal dhig ay ka maqan tahay oo laba dhig faa'iido la helay, taasoo filimka dhigaysa inuu noqdo flop ama below average. Hase haatee jilaagan ayaa sidoo kalena wuxa uu la imaaday filmo kor u dhaafay ilaa 50 hit, kaas oo filmadiisa ugu caansan sida Disco Dancer, The Kashmir Files, Pyar Jhukta Nahi iyo sidoo kale Anya Abichar. Filmadaasi waxaa sameeyey jilaagan caanka ah ee lagu magacaabo Mithun Chakraborty. Mithun Chakraborty ayaa xirfadiisa uu ku guda jiro film jilista ee muddada kor u dhaafaysa ilaa iyo 50-ka sano ayaa wuxuu la imaaday filmo gaaraysa ilaa 300 oo filim, wuxuuna jilaagan oo haystaa 33 filim oo isdaba xiriir ah inta u dhexeysa 1993-dii ilaa 98-dii, kuwaas oo noqdeen filmo flop ah. Haddaba fikirkiina ku aadan labadan jilaa, kee flop badan, keena daran flop-yadiisa iyo sidoo kale burburkiisa, ayaan kaga sugaynaa inaad qeybta comment-iga ay noogu reebtaan. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalina u daawataan. Inta aanu kusoo koobin xubintan dhacdada ee aanu ku eegeynay yaa flop badan jilaayaasha Akshay Kumar iyo Mithun Chakraborty, kuwaasoo labadoodaba caan iyo magacyo waaweyn ku dhex leeyihiin Hindiya. Haddaad warbixintan ka shaleeg noo saara, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Kankiisa xigana waxaan hawada idin kaleynaa sidaas iyo nabaadiino.